Sinada qof muslin haddaa tahay ha taageerin, xaaraanta qof muslin haddaa tahay ha taageerin. Kasoo horjeedso walaal, sinada iyo fisqiga kasoo horjeedso, Alla dartii u shaqayso. Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ka baryaynaa, annaga hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, caruur yar baan haysanaa, inaan wiilkeenu noocaa noqon. Ilaahay baan ka baryaynaa wiilkayga inuusan sidaa noqon, wiilka Soomaaliyeed uusan noqon, wiilka hooyo Soomaaliyeed uusan noqon. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadh Soomaaliyeed qofka sheeganaya oo noocaas inaynaan arag, inay awlaadda Ilaahay inooga qabto sharka iyo shaydaanka ayaan maaragtay u dadaalaynaa. Se wallaahi cid kasta oo dadaalaysa, no more qabiil. Waa Soomaali weyn iyo labadaa qof, Soomaali weyn iyo labadaa qof wey. Annaga waxaan nahay dad u socda inay xumaanta suuliyaan. Hadda falanqada hadday bilaabato, hadday ninkaa habartaas labadaa qof soo galaan, waa la yaacayaa ku dhufta. Hadda annagiibna koobigaray maanta, wuxuu dhahaa baxa baxa baxa. Imise qof baa baxday? 600 miyaa baxday? 50 qof miyaa baxday? 40 miyaa baxay? Dadka ku imaanaya xaarayow waa dadkii ku report garan, dadka aad moodaysa inay ku fiirsanayaan eed soo dirayso, eed leedahay qolka Respect iyo qolka Cumar xidha xidha aad leedahay, annagaad naga koobiyeysay. Waa dadka walaale adig ku report garaynaya, maaha dad kula jooga. Waa dad waxay u soo yaaceen aday ku report garaynayaan. Sine ma ogolin, xaaraan ma ogolin, fadare ma ogolin, fisqi intaad nagu geysataa nagu filan. Anigu labadoodaba meega waa u qaybiyaa, uma kala hiiliyo, Ilaah baa igu og. Waxaa weeye horta Cismaanaan ku horeeya. Cismaan Garba weyne ma aha nin, naag ma ahe, waa nin walaala. Naag Soomaaliyeed oo xubinteeda ka sheekayn karta oo halkaa intay soo fadhiisato xubinteeda falanqayn kartahay, abid horeyna looma arag, dibna looma arag. Naagu way xishoodaan, ma haystaan kureejada raggu haysta, ma haystaan, way baqaan naagu. Xishood rabbaani indiiniya bay dumar ku leeyihiin. Qof dumar marka intaa laga sheekeeyo way qajilaysaa, dadka marka soo hor fadhiisan karto. Naago nin zina kula nool, naag weyn oo muslin oo Soomaaliyeed oo gabadha, qof dumara si kastoo u tahay saaniyadu tahay, way qarsanaysaa sinadeeda. Ninkay la tumanaysa intay soo qabsato, Soomaali weyn oo dhan lama soo hor fadhiisateen walaaleel. Marka Cismaan waa nin, waa xaqiiqo weeye, waa nin, waa la ogaya. Kani haddaba muxuu yahay? Kani waa maraan walaale, waa maraan weeye kani. Kani waa wax isdaba marsan, waa wax inkaaru ku dhacday, waa waxaad arkayseen hooyadii sida ahayd, miskiintii dhashay, maamadii miskiintahaydee dhashay, murugaa noocaa u gashay. Maamada waayeelka ah ee da'da ah murugaasaa u gashay. Sababtu tahay qof aad foolatay 9 bilood aad foolanaysay, Soomaaliya aad ku dhashay, saxariir aad kusoo bay kusoo korisay, waxay geysay meesha, waxay geysay Uganday geysay, magaalada Kambaala la yiraahday geysay, iskuul hayay bartay tiri, halkaasay waxbarasho ugu diraysay, lacagta ugu diraysay, qorax bay yaanyo ku goobaynaysay. Ma xaqiiqadii waa naloo sheegay. Qorax marna shaah bay karinaysay, meelahaasi ku silcaysay. Agoon buu ahaa kii isagii ka weynaana waa la dilay, qalaf meydkiisi baa loogu soo waramay. Islaantii labxadii calooshii baa ku dhex dhacday. Islaantii qofkii wax baraysay maantii dambu tahriib ku dhuftay, qalaf tahriibtii buu Liibiya yimid, meel yaroo ay lahayd oo dhul ah bay u gaday. Ina lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Boosaaso waxna adeeradii baa ku daray, iyana waxbay ku dartay. Liibiyuu yimid, way soo gudbiyeen markiiba. Waxaa lee waa madiyuu ku hakanin. Bal adigu naftaada ka soo qaado wiilkaagii oo madi ah oo abeese cagalay ka laalaada, ka war. Abeese cagalay soo qalin jabisay oo 86dii dhalatay ay ka laalaado, bal ka waran. Oo markuu Yurub yimid, halkuu adiga wax ku tari lahaa, uu shaqaysan lahaa, uu naftiisa raacan lahaa, dhulka uu hurdo walaale, oo xabag saa u qurqurinaya, koolal saa u cabaya, qarjaf qarjaf, oo habeen iyo maalin adigii lagu caayaya. Bal ka waran walaalayaalo, islaantaa walaal, islaantaa dhibaataa ku dhacday, hooyadaas Soomaaliyeed dhibaataa ku dhacday. Ilaahay ha u cawilo, Ilaahay gabdhaheeda ha u hagaajiyo, Ilaahay iyadana ummadeeda ha u sakhiro. Xanuunadan kusoo booday, dhiigkarka iyo sonkorta iyo xanuunadan faraha badan, weydinka arka. Waa islaan culumo ah oo xijaabkeedii bay xidhan tahay, labadii dhaban baa gotay. Weydinka arka islaantaaba, hooyadaas Soomaaliyeed way dhuumanaysaa. Noo imow, noo imow maama, noo imow, waxbaanu ku ururinaynaa, qadar baa kugu dhacday. Qofka bilaadanka markay masiiba ku dul dhacdo, dadkiisu u yimaada, wuu nafisaa. Meel yaroo jiingada bay ku xidhan tahay, meel yar oo jiingada bay saa ugu hoos xidhan tahay, qaracan oohin bay saa u duugaysaa. Waxay leedahay waxaan ii horreynin baa ii dambeeye, waxaan ii horreynin baa ii dambeeye, waxaan ii horreynin baa ii dambeeye. Masin.
Luuqaygu wuu buuxaa. Maamadaas way ooyeysaa, qol yaroo jiingada hoos fadhida, islaan wadaada, kitaab bay ku haysataa boorsada ay gacanta ku hayso. Islaanta qadarta way aamintay masiibada. Haa, waa la iisoo sheegay, dadkiibaa luuqa noo soo wadagelay, dadka sawirada noo soo dirayaa jooga. Marka ninkan anigu ma garanayo, ma laysdaba mariyey, ma daroogada iyo balwadaa sidan u gashay? Ilaa naagta ma uu qabo, ma hadlayso, guribayba xidhatay, ma hadlayso. Markay masiibadu ka dul dhacday, awal warkiisa waylayd, waxba u tuurtuuri jiray baa le, mar 200, mar 150. Ilaa ninkaa shaqaysanaya maha, ninkaa wuxuu ahaa markuu saa u tagay baa dhalinyaro ahaa, nolosha ka dhacay waa. Laakiin hadda hoogan iyo ba'an iyo abeese cagaleedan iyo sinadan iyo waxaan kumay ogeyn, wuu qarsoonaa, wixiise way u qarsoonayn. Hadda wixii baa banaanka la keenay. Marka wataa bidhaantaasay yeelatay, war dhafoor buu ku yaalaa. Islaantii maba luumanaysaa le, waxbaba dhadhamin maysaa le. Islaantii islaan xishoota bay ahayd baa layidhi. Islaantii waxaa layidhi masiibaa ku dhacday, qalbadii baa jabtay, muraayadii baa jabtay, ma hadlayso. Marka naagu marka qof caayayo, qof labeebu caayayo oo uu leeyahay meel xun buu kusoo koray, hooyadii baa kan ahayd. Islaanta miskiinta eelu sharaf salliga salaada ku dul fadhida.
Way soo hadashay, laakiin meesha ma isoo gelinaysaa yaa soo hadalkeesa loo soo ogaaday, yaa soo qabtay.
Lasoo ogaaya, dariskii sawirada noo keenay iyo ehelkii baa luuqa noogu wada jira. Habeen iyo maalin way ooyeysaa baa la hililililiq, sonkor iyo dhikar baa ku dhuftay. Qofku markuu qaracmo, ilmahaaga oo xumaaday oon dhimanna noolayna waa qaracan, moogtahay. Ninkii oo islaan 600 qof labeeboo 600 oo kiilo ay leeyahay qaad, oo saa uu qaaday uu gariirayo oo laleeyahay khaniis baa tahay, kan laleeyahay habeen iyo maalin. Marka habartan waa habar masiiba ku dhacday. Maamadan kolley waa qof dumara, Ilaahay subxaan qaadirku cawal khayr qaba, gabdhaheeda Allaha u hagaajiyo. Wuxuu intaasoo dhiba u marayo, intaasoo silica wuxuu u marayo, wuxuu hooyadii cuqubada uga guranayo waa lacag, lacag keliya buu u guranaya. Wuxuu sinada ugu jiro, wuxuu ninkan ula nool yahay. Haddaba aan kuu sheego, inkastoona jeclayn in layska dhex galo, iyada hooyadeed iyo isaga hooyadii waa kala laba shaqsi. Hooyadeed waa gabadh kareemkeeda marsanaysa, iscadaynaysa, waxeeda wadata, lilalow ah, aad maaragtay aad qanacsan hawshan. Waa islaan filters ku duubaysa, islaan TikToka ku jirta, Facebooka awal ka caytami jirtay, hawsheeda wadata, ku faraxsan. Dadka isku dabeecad maaha, qofna wuu argagaxayaa. Ma naag baa gabadhaadii oo wax gabadh u eg oo laleeyahay waa gabadhaadii oo laleeyahay sinaa lagu haystaa, ninaan qabin bay guriga u dhex fadhidaa, wayba isdili lahayd hadday tanoo kale tahay. Tan wiilkeedii baa sina wax ku haysta, wayna isdishay. Wataa qaracanka, muraayadii baa jabtay. Dadka isku dabeecad maaha, qaar waxay leeyihin xishood iyo istixiyad bay leeyihiin, muraayadii baa jabaysa. Adiga ujeeda labada hooyaba sawiradooda la soo saaray. Hooyadan hooyo wadaad ah, miskiin ah, aamusan, isku dhex dhacday, cuntadii diiday, jiingad dhex fadhiisatay, qalbigu jabay, habeen iyo maalin ooyeysa weeye hooyadani, oon ku faraxsanayn sinada iyo xaaraanta iyo nijaasta wiilkeedu ku jiro ee uu naag kiraynayo, qof kiraynayo, ee qof aan naag ahayn uu la nool yahay. Gabadhna waa gabadhan walaale muraayadaha soo xidhatay, libista marsan, ee maaragtay dee aad u jeedid noocay say u shaqaysanayso oo lacagta loo diray biilka qaadanaysa, iyo gabadh biilkii diiday oo sinadii ka carartay oo carartayba oo tirjingadeedaysan ku hoos noolaanaya. Wakaa labada naagood isu fiir. Naag waa naagtan waxay tiri maxaa idinka galay, dadku dhilooyin buu leeyahay, ii sinaysato, ninku xaaraana ku haysto. Marka dadku isku dhaqanna maaha, isku midna maaha. Istaahil hooyadeed maanta waxay ahayd inay masaajidada taagnaataba ahayd oo tiraada yaa Ilaahi, ummadda Ilaahay ii kaca. Gabadheediiba waxay la nooshay nin aan qabin oo xaaraan ah oo jareer u geynaya oo West Afrikaan u geynaya oo soo taagan oo leh sinadaan rabaa, intii khamre laga dhargiya jidka lagu jaqaya. Haye, hooyadu way ku faraxsan tahay. La ii daaya tiri. Ugaasada Daa'uud ayay la hadashay. Ugaasada Daa'uud haddaa soo qabsato. Ugaasada Daa'uud baa afkeeda kula hadashay. Ugaasada Daa'uud bay ku tiri ammaan iisii, $800 bay iisoo dirtaa, ii daa. Marka gabadhaa reerkooda wuu ku faraxsantahay, hooyadeeda way ku faraxsan tahay, laakiin ninkan xunka ah ee lagu qalqalooca war dhafoor buu ku yaala. Wada jeedaa hooyadiisay noqotay, labada indhood xitaa way hagabsanaysaa.
Amiira, ha ha ha, rashka hooyadiisa waa duqda maskiinta.
Waa miskiinta, waa rashka hooyadii, way hagabsanaysaa. Waa taa. Marka hooyadan Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa in Ilaahay caloosha u adkeeyo, inuu maaragtay masiibadan ku dhacday. Geeriduna waa xaq, noloshuna waa xaq. Nin hooyadiisaa noqotay.
Way muraara dilaacday iyadoo dadkeedii iyo magaaladeedii Boosaaso Deeqa iyo ehelkeed dhex joogta, jiingad isku soo xirtay oo kitaabkeeda la kala baxday oo sijaayadeeda ku fadhiisatay, oon haddana ammaan ku helayn. Habeen iyo maalin Cismaan caayayo, habeen iyo maalin odaygeedii oo dhintay oo mootan 40 sano mootan, 39 sano mootan yaa la yidhi. Cismaan habeen iyo maalin caayayo. Oday dhintay baa laleeyahay waa qaniis. Habeen iyo maalin Cismaan caayayo oo iyadii habeen iyo maalin lele guri xun bay kusoo kortay. Gabadha hadda aniga ila soo hadashay waxay igu tiri weligeed xitaa dariska dabkama doono. Soomaaliya hata dabka la kala qaadqaato, xitaa dariska dabkama doono bay tiri. Nig waxay ka qabta bay tiri maha islaantu mid sheekaysa xitaa maan. Waxay ahayd dadka iska yara afka gaabana masaakiinta ah ayay ahayd bale. Wadaadan waa lagu dambaabay. Qofkii wax ka sheegay oo cafis weydiiso, la hadla wadaadan, hana soo cafido. Annagu maanaan aqoonin maamadaa sheekhada ah ee masiibadu ka dul dhacday, maamadaa wiilkeeda saaniga ka noqday. Waa kuu badbaadinaynaa maama, waa badbaadinaynaa, diintaan u hiilinaynaa. Ha baqin, jiingada ka soo bax, masaajidada tag, Ilaahay bari. Waxaad tirahdaa: "Ilaahay ii barya dadka muslimiinta oon Ilaahay hadduu adduunka calaf ku leeyahayna Ilaahay iiga daba rabay abeese cagalayda ku
Hadday noo imaadana wax waa siinaynaa, u sheeg.
Noo timaadana waxaan ku dhufanaynaa milyan baan ku dhufanaynaa hadday noo timaado. Wallaahi ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kugu garaacaysa dhag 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 dhag. Libaaxyadaasaa isu dhaafaya. Noo imow, qadartu waa jirtaa, waa la wada xumaadaa. Kuwaaba nimi wiilashooda intay soo wacan ku yidhaa: "Hooya, waa lay guursaday." Adiga tan kugu dhacday oo kale, masiibadan kugu dhacday, indhaxumadan Soomaali weyn oo dhan maanta taagan tahay, say wallaahidii taagan tahay, kuwa wasiiradii taagan yihiin, ardaydii taagan tahay, hooyooyinkii taagan yihiin, wiilkaaga sinada uu ku jiro, ummadii oo dhan soo baxday, istaahilna hooyadeed qoslayso, ay afka intay libista soo marsatay, libista soo marsatay, afka intay soo marsatay, ay filters ku soo qaadisay, hilibka ay baruurta ka dharagtay, ay ku faraxsantahay gabadheedii oo sina ku jirta oo nin la tumanaysa oo khamre ka dhargayso, ay sii bibi afkay geli bibi, oo isbitaal intii la geeyey maryaha ku dhex dhiganaysa isbitaalka. Hooyadeed way qoslaysaa. Dadku isku dhaqan ma aha, walaalayaal. Way qoslaysaa istaal hooyadeed, laakiin maamadan runna way iiga dambayn doontaa yeesaariya dadkii arrimahan xaaladahan la socday tan iyo weligoode. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan around in the world, meel kastoo joogtaan, hal calan baad korka kala haydeen. Calankiini buluugga ahaa dhulkaa u yaraan 10,000, 20,000 oo ninoo Soomaaliyeed qabriga way ugu jiraan calanka difaaciisa. Etoobiyaan baa intuu qaado gadaal soo dhigtay markay musqusha intay gashay, iyadoo weyn oo inta la arkay 40 iyo dhowr sano jirta, intay kaadida saa ugu kaayday, xaaraayana uu qabanayo, dhuusaayana uu ugu hayo kamarada rashka oo leeyahay: "Kaadi si aan lacag u helo, si aan lacag u helo." Ayaa xabashidii waxayna yidhaahdeen shii Soomaali, Ingiriisi baa lagu hadlay, naagtan waa naag Soomaali ah, dhaq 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 dhaq, waa Muslim, dhaq dhaq dhaq. Xabashiyaal qabaan karooskii wada xidhan ayaa inagu maadaysanaya. Style hooyadeed way qoslaysa. Halkaasaa cajalada uga darnayday walahayd haa, maasha Allah, na maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, say wallaahida Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed, qolqoljoogta Soomaaliyeed, qof kastoo muslin ah, qof kasta meeshuu ka ciilan yahay inuu Ilaahay ka ciiltiro oo ka badbaadiyo, oo Ilaahay waxsano uu sugayo uu soo dedejiyo, kii sharci sugaya uu helo, tii caruur sugaysa Ilaahay caruur khayr qabta uu siiyo, kii shaqo raadinaya Ilaahay shaqadiisa siiyo, kii awlaadla awlaadda Alla u badbaadiyo. Sinada aynu ku hortagno. Report, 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 report. Walaalayaal, labada qof lacagteenna khamriyay ku cabin. Waad aragtaan waalidka murugada ka muuqata. Waalidkaa Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Waalidkaa Soomaaliyeed ee murugaysan, ee qaracanka ah, ee jildhabarka isku jabsaday, waalidkaa Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Ummadda Soomaaliya, dhallinyaradeenna aynuu hiilino, jiilka soo socda aan u hiilino. Shaashada malyanka noo gaarsiiya report. Ummadda Soomaaliya, waalidkaa Soomaaliyeed, maamada miskiinta ha loo hiiliyo, maamada wiilayda ha loo hiiliyo, maamada miskiinta ha loo hiiliyo. Caruurteena soo socota aynu u hiilino. Qabiil ma jiro. Team Washamsi, team Washamsi private-ka uu ka soo baxay ninka. Waa nin
Gala dagaalka private-ka oo kasoo baxay, report garee dheh.
Runay ku soco, gala dagaalka, gala dagaalka uu ka soo baxay.
Nabaday.
Ka dhex baxday meel jiingada bay dhex gashay, hooyadan dhex fariisatay, kitaabkeedii istaayadeeda bay la fariisatay. Hooyo miskiinoo wiilaaya weeye, halkii wiiloo u haray waka.
Wakaa naagta iibinaya, wakaa khamrada cabaya, wakaa sinada u soo baxay. Had ma qabuuleeya, bal ma qabuuleeya. Maxaa duldhigu u gadayaa? War maxaad u gadaysaa qofkan? War qofkan maxaad u kiraynaysaa? War qofkan maxaad khamrada u siinaysaa? War maba qabtida, waad noo sheegtay, bannaan maad naga martid ka martid. War dad baa dhalay, war ehel bay leedahay. War Ilaahay ka xishood, war naagtan ka hadh, war naagtan maxaa ku daba dhigay? War hooyadaabaa noocaan noqotay. War jiir Soomaaliyeed miyna kugu oolin? War maxaad u gadaysaa qof bili'aadana? War qof Soomaaliyeed maxaad u gadaysaa? War qof aadan qabin oo Soomaaliyeed ka caqli badan tahay. Dhibka adaa wada, dhibaatada rashkaa wada, Soomaaliya dhibka rashkaa wada. Isagaa le kaale ii shaqee, isagaa kaxaynaya. Caawa wuu la joogaa, wuu wataa, kama tegaya. Alaq alaq saas ugu soo gelaya, lacagtu ka guranayaa. Walaala waka Nabi Maxamed, report ku booba labadoodaba, report ku booba. Istaahil buu lacagta ka rabaa, ciwaankeeda hawada ku ka saara.